Maamulka degmada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa kulan looga hadlayay sare u qaadista horumarinta adeegyada bulshada waxa uu la yeeshay wakiilada hay-adaha samafalka ee ka howlgala magaalada Kismaayo. Waryaheena Ila Aadan Maxamed ayaa mar kale warbixintan inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Kulankan gaarka ah oo gudoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada, Mudane Maxamed Ibraahim Yuusuf Timijilac, uu la qaato wakiilada hay-adaha samafalka ee ka howlgala degmada Kismaayo ayaa waxa uu ka dhacay xarunta degmada Kismaayo. Kulanka oo ahaa mid ay albaabada u xiran yihiin, saxaafadana ay dibajoog ka ahayd, ayaa markii uu soo idlaaday kulankan waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey waxyaabihii kulanka looga hadlayey gudoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada, Mudane Maxamed Ibraahim Yuusuf Timijilic, wuxuuna sheegay in wakiilada hay-adaha samafalka iyo maamulka degmada iyo kan gobolka ay isla garteen ka wada shaqaynta dhinacyo badan oo iskaashi u baahan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamantiin dhammaan inta ka soo qayb gashay shirkan. Halkan waxaa fadhiya waxa weeye hay-adihii samafalka, guddi ka socda hay-adaha samafalka oo ka shaqeynaya magaalada Kismaayo iyo mas-uuliyiintii arrimaha bulshada u qaabishanayd gobolka iyo degmada. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan saaka isugu nima halkan inaynu ka wada hadalno hawl olole nadaafadeed ah oo la rabo berri, haddii Alla idmo, oo ay bishu 13 tahay Oktoobar, in laga bilaabo magaalada Kismaayo. Barnaamijka ololaha wuxuu isugu jiraa dhowr qaybood. Horta magaalada in la nadiifiyo kow, maadaama la sheegayo, sida saadaasha hawadu sheegayso, roobab iyo duufaano xoogle inay soo socdaan, in laga diyaar garoobo arrintaa. Dadka magaalada Kismaayo iyo agagaarkeeda degan waxaa laga rabaa inay istaan bay ahaadaan. Roobku saacad kastuu iman karaa. Adoo gurigaaga iska dhex fadhiya haddii adoo daad kusito aad aragtid, waa khasaaro. Waxaa la rabaa dadku inay taxadar muujiyaan. Arrinta la sheegayo ma aha arrin sahlan. Kuwa aynu aragnay oo ina soo maray baa la yidhi waa ka badan tahay, ilaa 30 sano roobab aan ka diin baa ka da ayaa la yidhi meeshan, haddii aan la idmo. Waxaan rabnaa marka dadku inay taxadar sameeyaan, in layska mooso meelaha biyaha, layska oodo oo qof waliba wuxuu qaban karo qabto. Magaalada waxaan rabnaa in la nadiifiyo si aan qashinku ayan ugu soo gaban. Haddii meel qashin yaallo, roob ku doo, cudurro iyo bilaaya ka dhalanaysa iyo qashin. In la nadiifiyaa la rabaa. Dad ilaa iyo 4000 oo qofa baan diyaarinay, haddii aan la idmo, oo magaalada berri shaqa ka qabanaya. Qof kasta oo muwaadinana waxaa ka saaran xil magaalada inuu ka qabto hawshii looga baahnaa, in inta shaqaynaysana gacan lagu siiyo. Qofkii wax heli kara, kii gaadiid heli kara, kii gacan heli kara, kii lacag heli kara, cid waliba inay waxay ku kordhiso barnaamijka, inay ku kordhiso baa la rabaa. Inaynu magaalada horta qashinka ka saaro, kabacdina aynu u soo jeesanno war meelaha biyuhu fadhiistaan oo magaalada ah, oo meeshii biyuhu awal mari jireen ama badda ka aadi jireen ama meel kale ka aadi jireen dad guryo ka dhisteen, iyadana inaynu xal u hellaan rabnaa. Haddaynu xalku noqdo inaynu guryo badan dumino, isla beri iyo beri dambe waa duminaynaa. Xal kale haddaynu arki weyno, si magaaladu u badbaado, inaynu guryo jabino waa lagu khasbanaanaya. Waxaan rabnaa marka guddigan hadda fadhiya meesha baa hawshaa qabanaya inaad inta kacdaan meel kasta oo u baahan in hawl laga qabto inaad soo qabataan, maamulkana jawaab ku soo celisaan, annaguna aanu keenno awooddii la isticmaali lahaa oo hawshaa lagu fulin lahaa. Barnaamijka waxaan rabnaa maanta qof kasta oo degmada Kismaayo oo aan hadda joogno, Jubbaland waa u dhan tahay, barnaamijkan waa ka socdaa meel walba, laakiin annagu hadda waxaanu ka hadlayna degmada Kismaayo aan hadda u fadhinaa. Degmada Kismaayo waxaa la rabaa dadkeedu inay barnaamijka u diyaargaroobaan, inay guryahooda nadiifiyaan, inay nin waliba si uusan meelaha godadka oo degan oo biyuhu fadhiistaan dadka degan waxaan uga digaynaa inay alaabtooda iyo dadkooda u xirxiraadaan, stanbay inay ahaadaan oo aan hadhow iyagoo kala daadsan aan roobka soo gelin. Waa dadka degan meelaha biyaha ay fadhiistaan, waa isyaqaaniin, horey baynu u aragnay iyagoo dhibaato ku jira. Haddeer waxaa la rabaa inay taxadaraan, waxooda meelaystaan, alaabtooda qiimaha leh ka saaraan meelaha. Roobku habeen buu iman karaa adoo aan meelaha u gurmatid lahaa.
Iidle Aadan Maxamed, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.